Bursiya Samaroon. Waxaan rabaa markaa haddaba inaan weydiiyo qof kasta oo ama Somaliland ama qof kasta oo waxa weeye raba inuu doodo, uu ka doodo Saylac. Niman yahow, Saylac waa deegaan Samaroon ee system ahaan wixii la odhan jiray Somaliland, oo Somaliland dee waxay ahayd waxa dadka qaar ay ku naanaysaan wixii la odhan jiray waqooyiga Soomaaliya. Laakiin maanta magacaa Somaliland, walow dee uu waxa weeyaan calan ahaan iyo system ahaan la odhan karo waxoogay uu sii nool yahay, today wax Somaliland la idhaahdo oo nool oo jirta oo aynu garanayno oo xuduudihii ummaduba ay sheegi jireen, idinkuna ay sheegi jirteen oo jirta horta ma jiro. Waqooyigii Soomaaliya maanta laba maamul goboleed baa ka dhisan. Markaynaan wax isdiisiinayn, aynu ku wada doodayno dood maskax hufan, caqli saliima leh oo bilaa caadifada, wixii la odhan jiray waxa weeye Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya maanta waynu la soconaayo. Firdhiye iyo Muuse Bixi baa ka kala taliya iyo Awdal State oo ondaweeya dariiqa kusoo jirta. Waxaan markaa rabaa haddaba inaan weydiiyo waxa weye walaalkayga beesha dhexe ee doonaya hadda inuu ku doodo inuu deegaanada si Amxaariya Xabashi keeno. Hal qodob baan rabaa inaan weydiiyo, isagoo weliba u doodaya systemkan oo isagu leeyahay, waxaynu wada leenahayna maaha, waa wuxuu isagu leeyahay. Niyahow, deegaankaasu systemkan hadda adigu aad u doodaysa lele deegaan ba wax ka qabanaya, shalay muu dhalan, maantana muu iman. 34 sanaa systemkaa kaala mid ahaa, weliba adigoo adiguna wax ku qabsado oo adiguna kuu adeego ayaan 34 sano adiguna ku garab taagnaa. Deegaanadaasi iska dhaafee, tii anigu aan rabay inaan ku dhisto dekada Saylac ayaad adigu diidaneed ood lahayd no way, lama dhisayo Saylac because of reerkaasi dhaqaaluu helayaa, hubbuu helayaa, waxaasuu helayaa. Hadda afkaaga waxaad sheegayso ood noo sheegayso hadda adinankii Ciise ku lahayd dekada Saylac waxa berigii hore loo dhisi lahaa Ismaaciil dartii, oo waxa weeyaan Ismaaciil dartii baanu dekadaasi u haynay, laakiin imika waanu fasaxaynaa, oo adiga oo ka wada oo doodaadu tahay nacam Ismaaciil iyo Muuse Bixi baa ku wada hadlay si aanu dhaqaalaha Jabuuti hoos ugu dhicin in Saylac xidhnaato. Adigoo haddaba qorshahaagu yahay inaad qof xataa qabiil kale ah, deegaan kale ah, dal kale ah, in qof adiga deegaankaaga degan oo waxa weeyaan reer Awdala oo xataa systemkan aad sheegayso kula qaatay, kula waxa weeye kaala mida, inaad samayso tiraahdo Jabuuti baanu u xidhinay berigii hore, laakiin maanta annagoo Jabuuti la xifaaltamayna ayaanu dekadii Saylac dhisaynaa. Dee hadda in adeerow cidda kaa qaadanaysaanu garan maayo, oo waxa weeyaan kolley carruur baa loogu sheekeynaya waan qabaa caqligaas. Waxay noqotay markaa haddaba Gadabuursi iyo Amxaaro maxaa ka dhexeeya? Horta gobolka Awdal in heshiis iyo Amxaaro iyo Etoobiyaan ay timaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta shakhsi Samaroona nool yahay ama shakhsi Islaama waa horta ka xigtaan kuleeyahay. Shakhsiyanna waxa weeyaan dee ama ka qabiil ahaana Gadabuursiyo Etoobiyaan waxaa ka dhexaysa cadaawad fog, oo hadday noqoto tan iyo dee waxa weeyaan quruumihii waqtiyadii aanu Amxaaradaysanay Axmed Gure iyo xaggaasu haddii ay noqoto, iyo waqtigii nimankan ay rabeen inay yimaadaan, quruumihii bay rabeen ba inay soo galaanba Baabulmabdakan oo yimaadaan oo xaggan Saylac iyo waxaanu ay degaanba, waa kumanaan sano ka hor, waxaan haddaba laga hadlayo maaha. Okay, waxaa la gaadhay waqtigii dowladda Soomaaliya burburtay. Nimankaasi waxa weye deegaanada ay soo galeen nimankaasi beesha dhexe ee SM ee waxa weeye Isaaq, Amxaaro iyagoo watay deegaanka soo galeen. Amxaaradu markaa waqtigaasu deegaanka dhibaato badan bay ka geysatay. Waqtigaasi waxaa jiray waqti ka horreysay oo waxa weeye dhowr iyo siddeetankii, dhowr iyo siddeetamaadkiiya, oo gobolka Awdal isla nimankaasu beesha dhexe ay nidaam qabiilaysan oo sistamaysan iyaga oo raba inay dhufays iyo saldhig ka dhigtaan Etoobiya ayaa waxay ka dhaadhiceen Amxaaradii, ku yidhahdeen gobolkani waa gobolkii 77 laydinka soo duqeynayay, waxaana degan niman qabiil oo hayb gaara ah lana shaqeeya Siyaad Barre. Waryaa, Xabashidii waxay soo kaxaysatay diyaarado dhalinyaro yaryar oo wakhtiga noqon lahaaba nimanka gaashanqaadka siyaasadda geeskaba jaangooya, oo waxa weeyaan 40 jiro waqtigaa tudhay ahaan lahaa ama 45 jiro ama 50 noqon lahaa, oo sidaa uga soo baxay waxa weeye iskoolka, oo sidaa magaalada waxa weeyaan nusa saacihii beriigii waxa u cunayabaa diyaaradda intay dul timatay rushaysay wixii oo dhalinyara, dumar iyo rag iyo caruur iyo haween iyo arday, wixiiba halkiiba ku xasuuqday. Cadaawadda naga dhexaysa markaa Xabashi waa taa halkaa taala. Haddii markaa adiga systemkaaga iyo qorshahaaga adigu aad wadato, adigoo shalay toole diidanayna deegaanada wax ka qabato, hase ahaatee maanta aad safe ka dhiganayso aad rabtana deegaanadana Amxaaro keento, nimayo su-aasheedu hal mid bay tahay. Maanta Soomaali waxaad uga go'ayseed uga ordaysa ee weliba aad xataa Amxaar usii hoosgelaysaa waa Soomaali baa idishay, iduqaysay, duulaan igu ah. Waa dad kula Soomaaliya, waa dad kula Islaama, waa dad kula isira, waa dad xataa juquraafi ahaan kula deegaana, waa dad aad gayaan iyo ab iyo isir tihiin oo Soomaaliyeed. Waa diiday inaad cafiso Ood waxa weeye aad ama system ama dal xataa nabad inaad la qaadato waa diiday. Haddaba aniguna Amxaar wuxuu iga yahay, maadaama adigu aad xataa kaasaa diidan tahay kula Soomaaliga, Amxaarkuna intaa adiga kuu geystay libilaabkeed buu hori aniga ii geystay. Egada sidee nin Amxaara oo waxa weeye deegaankaygii duqeeyey?
War Mawlid ma seexday?
Dee maya, xadiis baa ku socda, uu soo jeedayo, xadiis baa ku socda, ma seexdee, ka leexa inaad khayr Allah ku siiya.
Mee soo
Inaan waxaan ku soo koobayaa, adigoo Soomaaliya haddii aad diidan nin Soomaaliya oo kula dalo oo waxa weeye kula af oo kula isira inaad ka cafiso dagaal yaroo sokeeyo oo dhacon, wax saas yaan ahayn. Cadaawadda libilaabkeed baa aniga i haysan ninka Amxaarka, gaalka, Yuhuudiga, diinnibayna naga dhexayn, dal uusan naga dhexayn, deegaan uusan naga dhexayn, uu deegaankayga yimaado. Horta niman yahu dhimashaan ka xigaa. Intaasaan kaga soo baxay su-aasha. Marka isagaan weydiinaya waa su-aashaas: intaasoo sano deegaankaad wax ka qaban la'ayd, 42 34 sano, ee xataa anigu waxaan urursado aad kala daadinaysay, inay maanta dantaada u shaqayso horta xaashaa dhici maysa. Sababtaad ku keentaa la iska rabaa. Waa su-aasha isaga weydiinaya, waa su-aashaas. Okay, waxaana kaga baxayaa, Mawlido, adigana raba inaan kuu sheego, maanta gobolka Awdal dee waxaa kaga awood badan Somaliland sirdoonka Soomaaliya today maanta. Wallaahi bilahi, xafiis bay ku leeyihin NISA. Haddaad run doonayso iyo haddaad been doonaysaba, waana ka baxay.
Way aad iyo aad ba mahadsantihiin. Ninkaasu dood qurux badan buu keenay meesha, laakiin doodaas doodii may ahayn. Doodda horta waxaan maanta u qabanay Jabuuti iyo Somaliland. Waxaanan ma garanaysaa weliba focus garaynaynay oo concentrationka waxaanu siinaynay dadka taageersan MAU-ga, ma garanaysaa, taageersan oo dhinaca oo Somaliland, ma garanaysaa, ka duulaya iyo qoladan kale oo Jabuuti ah. Jabuuti macaaridkeeda waa ka saarnay meesha. Somaliland heshiiskan uu ninka sidaa uu Saylac waayo sheegay, dad badan baa doodaa qaba, macnaha inaan Etoobiya bad la siin oo aad iyo aad u badan. Marka doodaa iyada mar gaaran furi doonaa, maadaama doodaasuna aanay doodaa imika ahayn. Haddii ay ka jawaabayaan Serwajaale iyo doodaas ay no question ay leeyihiin ama ay answer siinayaan, waa okay.
Mawlidow iyo aqoon yahan kelmad ma
Bas waaban iska degayaaba, Mawlido, hadday kule Jabuuti iyo Somaliland taanu labada dee midna ma
Serwajaale, sida ma ka jawaabaysaa su-aashaas?
Horta ninka Silacaawi soo celi, ninka muxuu la cararaya iminka? Horta ninka waan salaamaya, muwaadinka ee Silacaawi. Kolley mid kamid ah magaalada Jabuuti kasoo jeeda Armuudka saay.
Waan siinaya nin mud gala, mud gala, waan siinaya.
Haa.
Siinaya, mud hala gala, mud hala gala. Qofkaan siiyuun baa hadli doona, qofkaan siiyuun baa hadli doona. Haye, sida.
War horta ninka muwaadinka waa soo dhaweynayaa kolley. Dee ninkii waaba degay nin. Horta systemka Somaliland la yidhaha dee waa la wada leeyay, waxaan u gaar u leeyahay maaha, wax Isaaq waxa weye iska wata maaha. Adeerkii baa kasoo ah 8 sano. Su-aasha aan ku celinaya waxa weeye, horta kolley Jabuuti dee ma rabto deked iyada laga barbar dhiso, oo waad dareemi kartaa aqliyan, oo markaa fikirto waad dareemi kartaa inay arrin waxa weeye aan u wanaagsan inay tahay. Laakiin su-aashaan ku celinaya waxa weeye, 8 sano ayuu adeerkaa joogay talada dalka. Sababta aad Saylac u dhisi weyday maxay ahayd? Haddii aad leedahay Isaaqba waxay dhisi waayey iyo nimankaas way iga hiiriyeen iyo xaasidiin weeye, sababta uu adeerkaa kugu dhisi waayey dekeda Saylac laydhaa iyo Lughaya maxay tahay? Waa danta dee Ismaaciil Cumar Geelle fulinayay, Ismaaciil Cumar Geelle dantiisa ayuu fulinayay. Tan kulu leeyahay waxa weeye Xabasho baan lasoo dagaalamay iyo kanaa sameeyey. Horta dhulka la yidhaa Hawd Reserve Area, Reserve Area waa galbeedka weeye, Hawdkuna waa xagga bariga weeye. Degmada Awbare la yidhaa iyo degmada Lafaciisa la yidhaa iyo dhulkaa Soomaalidu degto waxaa bixiyey ugaaskiisii isaga maamuli jiray, Ugaas Nuur nin la odhan jiray ayaa Itoobiyaanka siiyey, oo taariikhda way ku xusantay oo wax qarsoon
Dooda inaad u noqotaan jeclay, inaad qolada meeg u qaadato maaha, dooday qaldaysaa. Marka doodii ku noqon.
Ha, waa naga qaldaysa dooda.
Hawsha nin hala qaldina baasha si saas ku wadaynaa, macnaha doodu in laga buxun baa rabtaan.
Ha, waana soo
Dooda laga daaya arrintaas way doodii ha lagu noqdo, doodii Ciisow.
War maan qaataa? Anaa qaadan, anaa Ciise maan qaataa?
Sida Ciise, Ciisaan siina sida.
Mawlidow, ma annaga siisa dhexta.
Way.
Waan ku siinayaa marka adaan kugu xusin doonaa.
War ninkii walaalkii halkaa kasii degay ahayd, su-aashii uu baan anuu halkaa kasii raacayaa. War horta waxaad tirahdeen dhulkan guban, dhulkan Ciisaha, waxaad tirahdeen Somaliland bay ka tirsan tahay baad tirahdeen. Horta anuu run baan ii sheegay, abtiyaal dhegeysta, aan xanaaqina, cayna Afrikada maaha, laakiin waxaan tusayaa waaqica saxdan tusayaa. Aan xanaaqina, hiidkunu nigaarin, cayna maaha, dhegeysta.
War horta dowladda Somaliland anaa asaasay, anigoo Ciisa baa niya asaasay oo dowlad niga dhigay. Dhegeysta, daliilna waan yahayaa, hiidkiinuna wada gaadhin, daliil waan yahayaa, itusi taabsi baan hayaa. Eeg, dowladda SNMT markii jabhadda SNMT waxaa lagu asaasay 1980gii, waxaa lagu asaasay Ingiriiska lagu asaasay. Lacagtii u badneyd ee dowladdaa dhistay, SNMta dhistay, jabhadda SNMta dhistay inay la dagaatanto dulmadiidkaasi, waxay ahaayeen rag Ciisaa baa bixiyey. Dowladda Jabuuti ha noqoto, qurba joogta Ciisaha ha noqoto, waa wax fact oo daliila. Markii ay dhibaatada kugu dhacday, maantadaadii, ubadkaagii ninkii soo dhaweeyey anugu haa. Waa wax fact waxaan kaala hadlaya. Kow, waxaan kuu sameeyey naasnuujin wax la dhaho. Somaliland dowlad adduunka lagama aqoonsano. Lacagtan softwarekan ee duurta, lacagta ee duurta male. Jabuuti waa dowlad, way leedahay. Lacagtaadoo dhan lacag baan kuri samayso, lacag baa samaysatay. Lacagtaadii aan dollarkaaga intaan kaa qaaday baan bangiga dhigay oo adduunkan geeyey, sida doolar lagugu soo gudbo lacagta equivalka la dhaho Somalilantan, lacagtana aa isticmaashay waraaqadaha. Kow. Laba, hadday noqoto madaxweyne kaste oo dowladda Somaliland soo dooranayso, anaana ka dambeeya, anaa runta kuu sheegay, anaa ka dambeeya. Siraaye anaa soo asaasay, ina daaryeelkayn anaa soo asaasay. Kan u dambeeyey Muuse Biixi doorashadiisii wuxuu ahaa dharkii Ismaaciil Cumar Geele doorashadu ku gelayay ahayd baan stamp lagu siiyey, waana ditaalaa, waa itus itaabsi. Wax laska hadlayo oo keliyata maaha, waa wax social media ku jira oo Hargeysa dhexdeeda laga qaadayay, oo sawirku ina Cumar koofiyadu kasoo baxaysa garanka marka laga jiido Muuse Biixi sawirkiisa, ina Cumar baa halka dambe ka dambeeyey. Taa waxaynu tusaysaa reerkan raabtigay Saaqow inaan gacanta anagu ahaan nagu hayno. Waxaan faan maaha, waxaan nigu diganayo maaha, laakiin waaqica saxda nin tusaya. Kow, horta dowladda Somaliland, dowladda Jabuuti horta, ama dowladdaasi Ciise ahaan ama qabiil ahaan haddaa u eegti, inaadan horta gacanta saabaan nigu haynaa. Taas waa horta qodob. Qodobka labaad, waxaad tirahdeen iisoo sheeg deegaankan Guban waa Somaliland may ka tirsan tahay. Waana run, anaa ila magacan Somaliland anaa ku asaasay. Waana run, waa sidan kaa dhaadhiciyey, waana siday tahay sheekadu. Ilaah hadda laga cabsado. Laakiin su-aal baan igu soo celinaya inaga, su-aal baan igu soo celinaya raggan Isaaq iyo raggan Somaliland ee dowladda isku sheegaya. Inaadan dowlad baa tihiin, waa sidaas ku sheegtiine. Su-aasheedu waxay noqonaysaa, sidee buu Maxamed Jaamac, korneelka gaarda Republicaanka la dhahay, Ismaaciil Cumar Geele ilaaliyaha, laba helicopter intuu soo qaato Saylac dhexdeeda intuu kaga soo dhaadhaco, isagoo tuutihiisii, dharkii, calankii Jabuuti dhinaca garabkiisu kaga suranahay? Ila dowladdu waa mamnuuc. Marka calan dowlad kale darees kala wadati, xuduud kale markaa usoo dhaftay, waa dagaal baa calaamisay ka dhigantay. Marka waxaan weydiin raggan Isaaqe booteenayaan dowladda u asaasay anigu, sidee ku dhacday Maxamed Jaamac gaadh Republikaanka laba diyaaradood intuu soo dhaadhaco, isagoo tuutihii wata, ay diyaaradna isagu saaranahay, diyaaradna ciidan ay Jabuutiyaanku saaran yihiin? Wana taala, waa tus itaabsi, waa tus itaabsi, waa wax fact waxaan ka hadlaya hadda oo social media ku jirta. Hadda doodin imika deer baan dib u dhaadhici, imika deer baan videoga dhexdiisa nii soo qaadi karaya. Waa wax fact.
Su'aalo fiican baad sii daysaa. Haye,
Waa wax fact waxaan kala hadlayo, inaanu ku abuuray baan kuu sheegayaa, xaqan kuu sheegay, dhegeyso.
Abuurista inaga daa, abuurista inaga daabta.
Maya, yani anu inaan ku asaasay de baan kala hadlaya, aan gacanta kugu hayo.
Abuuridda mee waxaan moodaya ti.
Waaye, taaman ka wada hadalkayga dhegeyso. Marka su-aashada waxay noqonaysaa, su-aashana weydiinayo raggan dowladda u asaasay, aan gacanta ku hayo lahad ahaan lacagtoodii aan gacanta ku hayo. War ganacsiyadaadoo dhan ma lacagta u dhibi lacag anugu aan ku yidhi shaqee, waxna ka faa'id, Hargeysana ka dhiso. Badankoogu lacag baan bangi baan kaaga furay Jabuuti Dahabshiil, si lacagtaada hore usii socoto, shacabkaaguna ay noolaadaan. Naasnuujin baa la dhahaa Soomaaliya hadalkaas. Marka su-aasheedu waxay noqonaysaa, hadalkaan u dhigayo dee inaadeer qalbadinima jibinayo, hadal xun inima oranaye, sidee bay ku dhacday Maxamed Jaamac intuu laba diyaaradood helicopter inuu soo qaato, guban intuu ka soo dhaadhaco, oo ciidanna diyaar saaran tahay, ciidana isagu saaranahay, uu tulkii la heshiiyey, uu la hadlay, uu la afgartay, uu intuu fadhiistay ciiddaasi uu gacantiisa ciidda ku qabtay? Waxaasi oo dhan waxay ahayd videogaasi dib u noqdo, waxay ahayd dhagahadal bay ahayd. Maxamed Jaamac intuu diyaarad kaga soo dhaadhaco halkaasi laba diyaaradood, intuu Turki la heshiiyo, intuu webiga inta la geeyo, webigan maaragtay banka Garyaad inta la geeyo, intuu fadhiisto, uu gacantiisa ciiddiisa saa ugu taabto.
Waxay ahayd ciidan anaa leh, dhulkana anaa leh, adigay ahayd taaday kugu socotay dhaga hadal bay aheede. Wax caqligaagu ku goro horta, caqligaagu aa qaato inaan anigu aan dowladdan ku asaasay, aan gacanta kugu hayo. Iska dhaaf dagaal igu soo qaadiye iyo canfara soo raacdiye, inaadan anaa ku asaasay. Maalintii aan ku asaasayana waana kasii fikiray inaad soo jeesan doonto, waan ku ogahay wax iga kaa iman doona iyo sidaan dib kuu baabiin lahaa hadday adigu joogi weydi. Waa horaan uga sii tashaday. Hadday noqoto siyaasadiintaada inaan kala dhex galo, hadday noqoto iisoo sheeg, lacag waan haystaa, dhaqaalo waan haystaa, hub baan haystaa. Inaadeer anaa gacanta kugu haya ilaa inta kasoo sokaysa. Waxaan kuu faanayana maaha.
War inaad dhegeyso.
Waana ka baxay meegaasi. Su-aashii waxay iga jawaabi doontaa adoo si sharaf leh, si wanaagsan u hadlaya. Jabuuti waxaad tiri Somaliland.
Hadalka ma nasisiin?
War waan ku siinayaa, bal sugda, hadalkaan soo gaabiye. Hadalka su-aasha aan ka gubanay, su-aashu waxay noqonaysaa.
Asagaa ku dhashay, asagaa gobolkan ku dhashay, Maxamed
Inaadeer bal iga aamusa dee, inaadeer nin baa Inaadeer
War Maxamed Jaamac, asagaa gobolka.
Inaad u yeertaa
dadka hiidka wada gaadha inaadeer.
Ninkan waa suldoonka Jabuuti baan malaya, xog badan buu hayaa ninkan, sida haye.
War bal joogsada inaadeer, joogsada. Su-aasha waxaan nii sheegayaa, waxay iga jawaabaysa raggan aan dowladda u asaasay anigu. Sidee ku dhacday inaan laba diyaarad intaan soo qaato, anoo tuutahayga calankayga halka igu garabkayga iga saaranahay, aan ka soo dhaadhaco?
Dowlad baan niyo, waxaan waa dowlad goboleed, waa dowlad.
Inaadeer Ilaah ayaa yaqaan wadda naga qaba, naga tuuta ninkan de. Su-aasha waxaan ummadda ma la buuq baa de ma buuq baa inaadeer, meesha ma la shaqeeyaa?
Su'aalaha Ka jawaaba u kaadiya, su'aalaha sii daa marka.
Waka markaad su-aasha
Ukaada, anaa ka jawaabaya marka.
Ma farxiyo u kaadiya, qolada Isaaq waa ka jawaabaysa adiga.
Inaadeer qalba suga de, inaadeer aan hadalkaa aan soo dhignay.
War inaadeer
Dee farxiyahay, dooda ha qaldin abayo, macnaha dooda macnaa waa Isaaq.
Anigoo ka baxay.
Dacay meesha ma taagna, waan isla doodayaa.
Dhegeysta niyo.
Yaa la istictiraam.
Marka miirkaadii abayo oo ku siinaynaa.
Dhegeysta. War dhegeysta dee, dood weeyaane, waxaan dooda ayagaa fureen niyo, way dhegeysta.
Ininka doodaya xaqa waa laga meeraysanaya, anaa xaqa runta nii sheegaye.
War Muso.
Ii dhegeyso bal inaadeer niga kala qabada walaalood, walaalkay ma sumana lahin ixtiraam marku hadlina sumeen.
Ku dhamaysta kadib baa hadlaysaan, sii daa dhamee.
War anu waxaan kaaga bilaabaya saddex qodob baan halkaa ku wataanu. Kow, waxaa igun ku noqonaynaa go back 1980gii London dhexdeeda, maalintii aan ku asaasayey SNMta, anaa ku asaasay. Qodobadaasi daliilna waa lagu hayaa, ma fahamti? Taa kama meereysan karaysa. Laba, lacagtaada oo dhan inaan anigu aan hayo ay bangigii taalo. Saddex, waxaa iga jawaabaysaa dowladdan inaan ku asaasay. Waxay halkaa ka caddaanaysa sideen uga soo dhaadhacay laba diyaar intaan soo qaatay helicoptera, diyaaradna ciidankaygu buuxa ii saaranahay, diyaarad kale ninkan maanta ninka labaad ee nagu sarreeya annaka dalka Jabuuti ama ninka labaad ee Ciisaha ugu sarreeya intuu halkaa ka soo dhaadhaco, uu Turki la heshiiyo oo banka Garyaad la geeyo, oo halka intuu fariiso ciidda qaato, saw dhugdhukoodo ciiddiisu qaato, oo waxay tus itaabsii baan igala hadlayahay iyo caddeeyade waxay dhah.
Waay, su'aalo fiican, ninkaasu dood fiican buu keenay oo mahadsan yahay. Doodda waxaan jecelnahay in si fiican looga jawaabo wiilkaasna kelmadda abuur.
War hadalkayga ma ka dhibtaa meesha anigu bow?
Maa ka jawaabay.
Su'aalaha adigu maciisa Isaaq baa ka jawaabay. Waay, markaa Seer Wajaale waxaad samaynaysaa doodana soo kookooba, kadib dadka dhextaalka baan siin doonaa doodaas. Su'aalaha ka jawaaba, saddex su'aalood baa.
War annaga ceeb bayba nagu tahay inaan maamul goboleed iyo layso waddan isbarbar dhigtiin, miyaanad xishoonaynin niyo?
War heedhe,
Maamul goboleedada la hadla.
War hadda mud galnay.
Maraankaa laga dejiyaa ma mawlido dee mud naga gala haa.
Yaa
Horta waxa weeye, mawlido horta saddex su'aalood baan ka jawaabaya, saddexdii baan ka jawaabaya, si fiican ii dhegeysta. Midna waa taa ganacsiga weeye, midna waa taa laanta wiley waan aasaasnay, midna waa tan waxa weeye nin baa ka soo degay Somaliland oo halkaa iyo halkaa iyo isagoo helicopter wata. Waxaan ku horeynayaa ta Somaliland. Nin malaha ninkaagaa Ciisow wax iska kaa qaldanaatay Soomaaliga iyo Somaliland. Malaha Soomaaliyadii aad meeshii ku aasaasaysay heesaa u qaadayseed Jabuuti isugu geysaad moodaysaa Somaliland. War Somaliland waxa weeye shacabka Somaliland baa asaastay, ciddii doona ha ahaadaan ama waxa weeye Awdal ha joogaan ama waxa weeye Sool ha joogaan ama gobolada dhexe ha joogaan, reer Somaliland baa asaastay. Jabuuti shaqa alii shaqa ay ku lahayd ma jirto. Sidoo kale Jabuuti waxa weeye Somaliland waxaa soo taliyey ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ka xidhay xadka xilligii la asaasay Jabuuti Somaliland. Dee waxa weeye Cigaal waa ogeydo xadku xidhayba isagoo xataa dowlad yaroo markaa un curdina. Xilligaasaan Jabuuti ka adkayn. Horta midhaasaan kuu sheegaya, haddii aad annagana asaastay ood adigu waxa weeye midida noo haysay, Xilligaa maxaad wax uga qaban weyday ood waxa weeye isla dee dhaqaajin weyday ood wax u samayn weyday? Ta kale waxa weeye, tan kaluu leeyahay nin baa kasoo degay. Horta ninkani waa nin Samaruuna weeye oo waa taliyaha waxa weye madaxtooyada weeye. Cid walba waa garanaysaa oo dee waa la ogyahay, waa nin Maxamed Caasuur Samaruuna. Halkaa wuxuu yimi berigii dabaylaha iyo duufaanadu ku dhufteen oo waxa weeye xaaladii adkayd ee gobolka Awdal soo wajahday iyo xeebaha ayaabuu waxa weeye yimid oo gurmud beedo. Diyaaraddu waxay mid gargaar wada iyo mid uu isagu la socdo. Muuse Biixina waa ugu horreeyey. Waxa weeye taa annagu de arrin waxa weye bilaatinimo ahayd. Ninkaasu nin muwaadina buu ahaa, dadkiisu usoo gurmiday. Wax alle wax dowlad oo khuseeyey iyo siyaasadii ma jirin. Ee arrin berigaa meeshaa ka dhacday, duufaantii la odhan jira Sagar ayuunbay ahayd. Ninkaasina deegaanka waa kasoo jeeday, ogolaansho iyo isogaan dowladda Somaliland dhex martayna waa ahayd. Taana taasaan kaaga jawaabaya. Tagalna waxa weeye, Jabuuti horta dhaqaale aan niman reer Somaliland leeyihin mooyaane wax kale horta iyad ma lahaba. Ina buureedi ku weyn, ina buurina dawadinkii eriyey. Nimanka waxa weeye Jabuuti dhaqaalahayga haya ee waxa weeye haddii wax la soo dejiyo, wixii la cunayo iyo wixii la cabayo, wixii waxa weeye la xidhanayaba, nimanka soo dejiya waa Omar ninka la yidhaahdo, ninka la odhan jiray Ibraahim Dheere iyo ninka la yidhaahdo Maaweel iyo ina Geela Arabo iminka waxa weeye idinka yimid. Intaasoo ninaaba waxa weeye meesha jooga. Wax dee ganacsato oo kale maba jirtaba oo reer Jabuuti maanta ima sheegi kartid nin ganacsatada ciisa ama waxa weeye meesha kasoo jeedo weyn oo meeshaa saameyn ku leh sida nimankaas waxa weeye ugu leeyihin horta ma jirto. Marka waxaan kuu leeyahay un saddexdii dee su-aalood waa kaaga jawaabaan filayaa. War ninkaasina arrin bini'aadantinimo u yimid, gargaarna waa waday, waan ugu mahad celinaya dee dowlad waxa weeye aanu dee walaalanay bay xilligaa ahayd. Tan kale waxa weeye asaaskana dee malaa waxaad nagu qaldaysaa Soomaaliya waxa weeye aad Jabuuti ku shirisee, annaga namaad waxa weeye aasaasin, waxna noomaad qaban. Waxa weeye niman reer Somaliland baa aasaastay, niman baa dee soo dagaalamay reer Sheekh Saaqo waa looga, laakiin aasaaskii marka la eego niman reer Somaliland oo dhan baa isku yimi. Waxa weeye Booramaa la tegey, waxa weeye Burcaa la tegey oo lagu soo heshiiyey iyadoo Somaliland oo dhantay oo Jabuuti shaqa ay ku lahayd iyo Ismaaciil Cumar Geele horta ma jirin oo dee Ismaaciil uma joogba beriga. Tan kale waxa weye dhaqaalahana dee waa kuu sheegay, bal waxaa sheegtaa nin Maaweel iyo Ibraahim Dheere iyo ina Geela Arab iyo waxa weeye ninka la yidhaahdo haddii Alle ku riyay Omar u dhigmoo reer Jabuuti oo maanta Jabuuti wax ku leh, waxna soo dejiya, haa, waxna waxa weeye.
Marka iska Way soo koob, soo koob. Way waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Waa anigaa jawaabaya de, maanta oo dhan baan fadhinay.
Inankaasi anigu ila hadlay wax buu qalday saddexda.
Ukaadi, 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 Danzalow ka bax.
Waa kusinaya horta.
Ka bax adu. Danzalow ka bax. Seer Wajaale, soo dhawo walaal macaan. Horta mid baan kaa saxayaa, inankaad ku tilmaamtay Samaroon, Samaroon maahine, waa nin Ciisa oo Mamaasana.
Ah, taliyaha ciidanka.
Maxamed, taliyaha ciidanka ilaalada Jamhuurigu waa nin Ciisa oo Mamaasana.
Maxamed Jaamac, sax, halkaa waa qaldooday.
Maxamed Jaamac Ducaale ah. Meel ku qoro.
Waa Sabaruun, waa maxaa cas weliba oo Sabaruun soo qabo.
Adaa adiga kama dhigan kartida, nin la yaqaano weeyaan.
Waa Ciise, waa Ciise.
Ku degdegi.
Weliba soo qabo Sabaruun, wallaahi billahi waa Sabaruun magaca Ilaahay.
Yaa dhaaran horta ugaad ha dhamayso gabadha ha dhamayso.
Soo Jamhuuriga maaha muridow, Jamhuuriga nin Sabaruun.
Dee waa kan dee. Hadda muxuu la marmayaa? Ma inaad arkay buu igula marmayaa hadda ninkani?
War Maxamed Jaamac nin waa Ciise, waa la garanaya Ismaaciil Cumar Geele.
Dee ma Maxamed Jaamac buu kugula marmi karaa waxaan dhaandhaanka.
Hadda ma inaad arkay baad igula marmaysaa?
Yaa Samaroon maaha ne kaadi kaadi gabadha hada soo kaadi, kadibna waxaan siin doonaa.
Walaalo, inanta u daa, anaguba waana aamusanay walaal, inanta.
Gabadha loo daayo, sii daa intiina kale muud gala ha haye.
Mid baan kaa saxayaa, taa waa taa Maxamed Jaamac. Waxaa tiri ganacsato maad aragtay sheega. Horta waa runtaayo, ganacsatada aad sheegtay oo dhan Jabuuti bay joogaan, waana dad reer Jabuutiya, waana dad Ismaaciil Cumar iyo Ismaaciil Cumar Allah u naxariistay Xasan Guuleedo ka horreeyay hoos imanayay. Qabiil ahaan adiga ha kaa soo jeedaan, laakiin waxay hoos yimaadaan ninkaa talada haya Ismaaciil bay hoos yimaadaan. Haa, mid baan kuu sheegayaa, bangigaad Hargeysa ku leedahay damaanadiisa ayaa haya? Su-aashaa iga jawaab. Bangiga Hargeysa kuugu dhex yaala damaanadiisa yaa qaaday?
Macnaha halka aan yara ma garanaysaa sharaxo, explain gareeyo. Okay, macnaha bangiga Somaliland dhaqaalaha
Bangiga Dahabshiil iyo waxa damaanadiisa haya waa dowladda Jabuuti.
Mawlid yarkaadi, horta waxaan sharxaynaa
Arday lamaba aqoonsanaba dowladane.
Waa horta bal aamus.
Adigu balaa mudda in adeero.
Aamus, ninkan muxuu ahaa? Aamus.
Ciisow disana dood maaha, bal yar muud yar galaa.
Hasla dhex yaacdin horta.
Ducaad u daa hadashay Danzalow.
War adna aamus inaad adiga baa sii hadlayay maad waanta. Horta niyow, lacagta shilinka Somaliland lama aqoonsano, waa run. Marka lacagta Somaliland waxay ku qiimeysan tahay in terms of dollar, dollar bay ku qiimeysan tahay. Lacagta magaraysa qiimay ku fadhidaa, qiimahana badanaa waxaa magaraysa ayada bixinaya oo ku siinaya dowladda aqoonsay. Arrintaa Jabuuti inay bangiyada Somaliland lacagteeda ay dee magaraysa ay qiimaha u yeeshay waa la ogyahay, inkastoo lacagta Somaliland ay soo daabaceen Ismaaciil Hurre Buuba iyo sida warbaahinta ku jirta.
In adeer ku soo daawacay kaagama doodayo, damaanadaada iyo haya.
Qiimaha damaanada Jabuuti baa dee dhigtay, sax intaas.
Bes, intaan isku haysana waa intaa. Mar hadday Jabuuti hayso damaanadaada, in adeero waxaan isku wareerinaaba waa qaladee.
Su'aalaha sii wad markaa sida haye.
Damaanadaada keliya hadday Jabuutiba hayso.
Iyagaa ka jawaabay su-aasha damaanada, yaa iyagaa ka jawaabay, iyagaa doonaya, anigu inaan ka jawaabo maaha sida.
Dhegeyso dee, wax cad weeyaan, fact weeyaan. Maad aragtay, dhuuma dhuuma meesha kuma ciyaarayna, reality baa marayay. Damaanada lacagta aad wax ku kala gadataan, maciishada aad ku kala iibsataan, dunida aad kaga taraafidaan, damaanadeeda anigu sooma hayo. In adeero hana daalinina. Markaa walaalnimadu waa halkeega, dad walaalaan nahay, dad meel ku kala tegaya ma nihin, laakiin waxaanu isku sheegaynaa wixii xaqiiqa ah, iyaan la isxagxagan. Walaalkayo, adna intanaad qabatay, anna intanaan kuu qabtay, waa wixii walaalnimo ah. Ma fahanteen? Yaan baa dooda laysku maad aragtay, laysku maad aragtay ijaafayn.
Waa gartay. Markaa waxaad magaraysaa libinaha.
In adeer waan saaranay kelmadu.
Anigu waxaan kuu sheegayaa un in adeero kol haddaan damaanadii weynayd ee wadankaagu maad aragtay waxaad ku kala gadanaysaa aan kuu hayay, waxaan isku sheegnaa way yar tahay. Ee walaalnimada usoo noqdo, wixii wanaagsan walaalnimo ku dhammaysta.
Okay, Mawlidow, Kelmad ma ku darsadaa?
Simple. Ina booraan kaaga taagay mayu ma dhamaysan u kaadi. Ina boorahanaad ku soo celcelinaysiin mar walbana. Ina boora waa ayo horta? Waa kuma? Waa ina ayo Ismaaciil intay isku jiraan? Ina boore dhegtan unbaad ka maqasheen magaca ina boore. Ina boore markaa uu lacagta Somaliland ugu deeqayay goormay ahayd? Xaaladda hadda ina booriya Ismaaciil ka taagan ma taqaanaa? Waa maya, ma taqaanid. Ina boore dhegtan unbaad ka maqashay. Ilaa maalintii hawshani dhacday ilaa maanta ina boore, ina boore, ina boore, ina boore muu hal telefoon u dira Muuse yidhaahdo waan soo socdaa way kan amba muu tago. Sawiradii hore 90-adii baad soo qaadanaysiin uu isla sawiray ood soo dhigaysiin. Ina boore iyo Ismaaciil waa laba nin oo tola oo heshiisa. Caruurta ina boore sigaarkay ka soo dejisadaan magaalada Jabuuti, baayac mushtar weyn bay ku leeyihiin magaalada Jabuuti. Ma fahanteen? Waxyay niga laaqmin waa la idhida Soomaalidana ha ku soconina idinkoon reality iyo fact hayn.
Farxiyay, Farxiyay, abti kelmad ma idhaahdaa kelmadu?
Sida kelmadda waaye bal Farxiya.
Ma fahanteen? Ina boore waa nin Ciisa, waa nin ceeleeyaa. Ninkanina madaxweynuhuna waa nin Ciisa, waa nin ceeleeyaa. Ma fahantay? Dagaalkooguna wuu soo afjarmay, uwaas bay leeyihiin, ha ku daalina.
Waay, waa mahadsantahay, aad baa mahadsan tahay. Muud yara gal. Markaa waxaan siin doonaa dadka kale. Bal Mawlidoo, kelmadaad leedahay siida, kelmaddu xagee ku socotaa sida?
Horta in adeer anigu inantaa aan abtiga u ahay ee Farxiya aad iyo aad baan u salaamayaa. Suldaanka guud ee ummadda Soomaaliyeedna aad baan u salaamayaa, Suldaan Mawlid Cabdilaahi Cumar. Horta qolkaaga anigu marmar baan imaadaa, magacana wuu cusub yahay, insha Allah waan isku taleefankaabaan kaa soo garaacay. Okay, taa halkaasi haynoo ahaato. In adeer arrintan imika Jabuuti, anigu Jabuuti waxaan u arkaa waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Shantii Soomaaliyeed, gobolladii waqooyi waynu arkaynaa dhibaatada ka taagan, waxaynu arkaynaa iyadoo laysu qaybinayo Harti iyo Sama iyo Sumuuq iyo Abaagadha iyo waxyaabo caynkaasa. Xaaladda ka taagan maanta Soomaaliya, halka ummadii Soomaaliyeed maaha Soomaaliya, ummadii Soomaaliyeed Jabuuti ayaa ka nool, waa dowladda Jabuuti. Aniga adeerkay oo inacan dhoolaaba indhaha looga soo saaray, Isaaq waa u dagaalamay.
Daaroodna waa u dagaalamay, Soomaaliyoo dhani waa u dagaalantay, Hawiye waa u dagaalamay. Laakiin Jabuuti ma doonaysaa xumaanta ummadda Soomaaliyeed? No, may. Jabuuti waxay jeceshahay Ismaaciil Cumar Geelle, waa aabbihii ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu jecel yahay Soomaali nabada, Soomaali mida iyo Soomaali midaysan. Waxa waa midna waan idiin sheegayaa, waa saddexdii sac, waa kii casaa, kii caddaa iyo kii madoobaa. Waar maanta marka Soomaali la cunay, ummadii kale la cunay, Jabuuti halkeebay tegi? Xaqiiqadaynu isu sheegaynaa, Jabuuti waxay wax ku tahay waa Soomaali. Waa sababta Ismaaciil Cumar Geelle mar walba uu u badbaadinayo qarannimadii labadii waqooyiya galbeed. Dadka qaar baa waxaa laga dhaadhicinayaa Ismaaciil Cumar Jabuuti waxay necabtay Berbera inay dekad noqoto. Jabuuti oo dowlada iyo Soomaaliya oo dowlada, Jabuuti boorkoodana wuu shaqaynayay, boorka Berberana wuu shaqaynayay. Xaqiiqda waa
Waa gartay, sax. Marka Jabuuti waxaad leedahay waa hooyada shanta Soomaaliyeed.
Waa hooyada badbaadada waqooyi iyo koonfur ee ummadda Soomaaliyeed isu keenaysay. Aabbo Ismaaciil Cumar Geelana magaciisa iyo mansabkiisuba kor ha noqdo.
Aad baa Waayo, waa mahadsantahay. Horta doodu ma aha in cid meesha magaranaysa ay dee laga ammaano, ma rabno. Doodu waxay u dhexaysay Isaaq iyo Ciise u dhexaysay. Farxiyaan siinaya maadaama magaranaysa ay
Maya, aabbo Ismaaciil Cumar Geele, aabbo Ismaaciil Cumar Geele waan salaamaya.
Isaaq iyo Ciise dood uga ahayn.
War heedha, aabbayo waxa ma naqaano. Dood baa meesha ka socotay ee doodda in lagu koobnaado weeyaan. Doodda Ciise iyo Isaaq bay udhexaysa. Waayo, Farxiya, soo dhawow. War raallin lahow, magaranaysa ay dad badan baa ka horreeyay sida.
War walaala, shaqan galaya madisiisida maanta.
Ma ii kaadi, kaadi gabadhaasa Farxiya gabadhaas.
Wuu joogaa kee hadduu soo gala.